Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dibadbaxyadii ka socday gudaha dalka Kenya. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waa 3dii bishii toddobaad 2024. Haddaba maxaa cusub? Waxaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dibadbaxyadii ka socday gudaha dalka Kenya shalayto oo Talaado ahayd, dibadbaxyadii ka dhacay gudaha dalka Kenya, khasaaraha ka dhashay, dhaawaca, dhimashada iyo weliba meelaha ay khasaaraha hantiyadeed ee faraha badan ay dibadbaxyadu soo gaarsiiyeen, sababaha ay hadda u dibadbaxayaan, iyadoo weliba go-aankii hore ee dibadbaxayaashu ay ku bilowdeen ajandahooda oo ahaa in ay ka xun yihiin kordhinta canshuuraha oo dowladdu ay reject garayso, ay ka laabatay, sababta ay dibadbaxyada usii socdaan, cabashooyinka iyo sidoo kaleeto dalabyada kaleeto ay wataan dadkan dibadbaxaya. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa go-aanada kasoo baxaya xisbiyada mucaaradka iyo weliba xukuumaddaba, sida xisbiga ODM oo uu hogaamiyo Raila Odinga oo ayagana war ka soo saaray dibadbaxyadaasi iyo sida ay u arkaan iyo eedeyn culus oo weliba ay u jeediyeen xukuumadda Ruto. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa go-aanka kasoo baxaya xisbiga KANU oo iyadana war ka soo saaray, islamarkaana tala ka bixiyo, weliba xukuumadda tala ka siiyey iyo go-aano ay kaga hortegi karto dibadbaxayaashan. Dhinaca kaleeto waxaan iyadana dul istaagi doonaa magaalada Mombasa oo khasaare xoogan shalayto ay soo gaadhsiiyeen dadkii dibadbaxayay. Waxaan sidoo kaleeto iyadana dul istaagi doonaa wararka kasoo baxaya hay-adaha xuquuqul insaanka, baaqyada ay direen iyo sidoo kaleeto eedeymaha culus ee dhinacyada loo jeedinayo, iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana eegi doonaa maanta oo Arbacaha xaalada guud ee dalka Kenya. Dibadbaxayaashii miyay socdaan? Ma waxaa jirta meelo ay ka dibadbaxayaan dadku, misene maanta way istaag? Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto hadalhayn weyn oo ka taagan maalinta beriya ee Khamiista oo aad looga cabsi qabo in dibadbaxyadii kuwa ka ballaadhan ama dibadbaxyadii hore kuwa ka ballaadhan in ay ka dhici karaan gudaha dalka Kenya ayaa iyadana dul istaagi doona. Xaafadda Islii dabcan iyadana ku darsade waynu dul mari doonaa iyo hadalhaynta shacabka Soomaaliyeed ee boqolaalka kun ah ee ku nool xaafadda Islii, iyadana waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya shalay oo Talaado ahayd dibadbaxyadii ugu xoogganaa ayaa dhacay, walow laamaha amnigu ay ka hortageen oo ay si fiican uga taxadareen oo ay weliba yareeyeen khasaaraha hantiyadeed, nafeed ee markaasi ay dibadbaxayaashan keeni lahaayeen ama ay geysan lahaayeen. Waa ay ka duwaneyd maalmihii hore dibadbaxyadii dhacay dibadbaxyadii shalay. Dadkuse shalay oo Talaado ahayd ayay aad uga badnaayeen maalmihii horeeto, balse laamaha amniga ayaa istiraatiijiyad casri ah u degay, si wanaagsan ayayna u xakameeyeen, iyadoo weliba ciidamada lasii diyaariyo lagu diyaariyey goobaha markaasi townka magaalooyinka ay ka dibadbaxayeen, townka ka yar fog ama wadooyinka soo gala ay laamaha amnigu kaga hortageen. Run ahaantii tallaabo aad iyo aad u wanaagsan bay laamaha amnigu shalayta ay qaadeen. Khasaaraha dhinaca dhimashadu waa uu ka yaraa maalmihii hore, dhinaca dhaawaca naftirkeeda waa uu ka yaraa, oo warbaahinta gudaha ee dalka Kenya, gaar ahaan KTN, waxa ay tabinayaan in 25 ilaa iyo 30 qof ay gaadhayso dadka ku dhaawacmay dibadbaxyadii shalayto Talaadada ah, Talaadadii dhacay. Maalmihii hore ayaa dabcan ka badnaa, taasi oo micnaheedu ay tahay marka inay mas-uuliyad gaara ay isa saareen laamaha amnigu oo si wanaagsan ay uga taxadareen dhimashada iyo dhaawaca soo gaadhi lahaa dadka shacabka ee cadhaysan ee markaasi aan ka istaagaynin laamaha amniga. Waxaa la arkaya wadooyinka dabcan, sida aad u jeedaanba sawirada iyo sidoo kaleeto muuqaalada aan horay idinku soo bandhignayba, dadka shacabka oo kusoo didaya askartii ama laamaha amnigii markaasi kusoo ordaya oo aan ka cabsanaynin, aan ka baqaynin xataa tear gaska ama sunta dadka ka ilmaysiisa ee ciidamadu ay ku tuurahayaan ee markaasi ay ku joojinayaan. Iyadoo haddanana ay sidaasi tahay, dhimashada iyo dhaawacu aad iyo aad ayuu uga yaraa sidii maalmihii hore. Haddii aynu eegno magaalada Mombasa oo ahayd meelihii ay dadka ugu badan ay ku dibadbaxeen, khasaare hantiyadeed oo fara badan ayaa soo gaadhay. Sida muuqaalka hordhacana aad ka arkayseen, waa dukaamo la boobayo, balse xagga dhimashada iyo dhaawacu aad iyo aad ayuu u yaraa. Dibadbaxyada sida ay ku bilowdeen, sidaan hore bay idinkula wadaagnay, waxa ay ku bilowdeen diidmo ay diidan yihiin oo ay ka cadhoodeen kordhinta canshuuraha Taasi oo xukuumadda Ruto ama madaxweynuhuna uu sheegay inuu reject gareeyey oo uu faraha ka qaaday oo uusan arrintaasi aysan sii soconaynin. Pages-kooda ayay ku baahiyeen, iyagoo sheegay in gebi ahaanba kiiskaasi ama biilkaasi la reject gareeyey, shacabkana ugu baaqay in ay isdejiyaan. Balse arrintaasi kuma aysan istaageen dibadbaxyadu, oo waxaad moodaa in ay loogu soo hooskabaday uun biilkane ay jiraan carooyin kaleeto iyo tuhno kaleeto iyo howlo kaleeto markaasi xukuumadda laga qabay. Waxay shalayto halkudhig ka dhiganayeen dadka shacabka ee cadhaysan: "Ruto must go", Ruto waa inuu tagaa, Ruto waa inuu resign gareeyaa, Ruto waa inuu xilka iskaga degaa ayay halkudhig ka dhiganayeen. Waxaa sidaasi si lamida qaba siyaasiyiin badan oo markaasi ka aragti duwan xukuumadda Ruto, oo iyaga naftirkooda ugu baaqay inay Ruto uu maaragtay uu xilka iskaga dego oo uu resign gareeyo, maadaama uu dalka handle garayn waayey, shacabkiina uu ku amray askarta inay xabad nool nool ay u adeegsadaan. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kaleeto xisbiyada ka aragti duwan ayaa iyagana talooyin ka bixiyey, iyadoo markaasi qaarna ay ugu baaqeen xukuumadda in ay xoog u adeegsadaan shacabka oo dadka hantida dhacaya ee boobaya in ay xabsiyada u taxabaan. Waxaa sidaasi ku talinaya xisbiga KANU ama chairmanka xisbiga KANU, oo isagu ugu baaqay xukuumadda in ay xoog ku xakamayso mawjadahan iyo dadkan shacabka ee usoo tafaxaytay inay boobaan hantida shacabka ee markaasi dadka wax boobahaya micnaha. Waxaa sidoo kaleeto ka aragti duwan oo aragti taasi ka duwan iyagana ka bixiyey xisbiga ODM, oo iyagana war-saxaafadeed ka soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in xukuumaddu ay si khaldan ula dhaqantay dadkii shacabka ahaa ee sida nabdoon u dibadbaxaya. Waase iyagu war-saxaafadeedka ay u dhigeen. Waxa ayna ugu baaqeen in Ruto uu gebi ahaanba resign gareeyo oo uu xilka iskaga dego, maadaama uu shacabkii soo doortay ee shacabkiisa ah ee madaxda ay u ahaayeen ay si xun ula dhaqmeen oo shacabka xabad nool nool lala dhacay. War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xisbiga ODM ee mucaaradka ay u hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa waxaa laga arkayay dhammaantood iyagoo weliba taagan, waxa ayna eedeyn culus dusha ka saareen madaxweyne Ruto iyo xukuumaddiisa, oo weliba ay si toosa ugu tilmaameen inay gacmaha dhiig ku wataan oo ayagu shacabka ay u badheedheen in ay laayaan oo xabad ay la dhacaan. Waxaa sidoo kaleeto war-saxaafadeedkooda ka mid ahaa inay dhaheen dhalinyaradii da'yarta ahayd 30 ka badan ayay ku dileen si macno la-aan ah, oo boolista ay ciidamada lamaha amniga aan dhahnay ay u adeegsadeen oo xabad nool nool ayay la dhaceen bay dheheen. Marka si kastaba markii la eego xaaladda dibadbaxayaasha, waxaad moodaa inay marba marka ka dambayso weji kale ay yeelanayso, siyaasiyiin badanna ay gadaali ka taagan yihiin, taasi oo markaasi u muuqato inay xiisaddu aysan si fudud ku qaboobi doonin. Xagga xukuumadda Ruto waxaa ka soo baxaya baaqiyo kala duwan oo shacabka loo dirayo, hadday noqoto laamaha amniga, wasiirada, xildhibaanada, madaxda ugu sarreyso Rutoba uu ka mid yahay. Waxay si isdabajooga ula hadlayaan shacabka oo ay ugu baaqayaan inay isdejiyaan, islamarkaana ay samaynayaan la tashiyo, ayna xushmaynayaan shacabkooda, aysan raalli ka ahayn dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha soo gaadhay dadka shacabka. Waxay ugu baaqayaan in ay isdejiyaan oo ay xaaladda ay dejiyaan, islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo, goobaha fagaarahana uu madaxweynuhu kula hadli doono dadka shacabka, waxa ay doonayaanna uu raalli uga yahay. Balse arrintaasi ma muuqato, oo waxaad moodaa in ay isa soo tarayaan siyaasiyiinta ka faa'iidaysanahaya mawjadahan cadhaysan ee dadka shacabka oo markaasi kusoo dhex dhuumanahaya, kuwa waa siyaasiyiinta ka aragti duwan dabcan xukuumadda Master Ruto. Dhinacan haddii aynu eegno hay-adaha xuquuqul insaanka, baaqyo kala duwan ayaa iyagana kasoo baxay, iyagoo weliba shalayna soo bandhigay dhimashadii iyo dhaawacii dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ka dhashay dibadbaxyadii kaalkaasi ka dhacay iyo weliba dadkii la xidhayba. Haddii uuna dhaafay, waxaan muuqaalkeenii hore aan ku soo bandhignay tirada dhimatay, tirada dhaawacantay, tirada la xidhay iyo tirada la afduubay, oo run ahaantii dad aad iyo aad u tiro badan, iyadoo weliba hay-adda xuquuqul insaanka Amnesty International iyo sidoo kaleeto hay-adda u dooda xuquuqda muwaadiniinta dalka Kenya, waa hay-adda ka registersana Kenya National Commission, waxa ay sheegtay in In ka badan 39 qof ay dibadbaxyadii hore ay ku dhinteen, halka ay ku dhaawacmeen 361. Waxa ay sheegtay inay xabsiyada ku jiraan 627 qof in ay xabsiga ku jiraan. Afduubka waxay sheegtay 32 qof in la afduubay oo ilaa iyo hadda meel jaan iyo cidhib ay dhigeen aan la haynin, dadkaana ay u badan yihiin weliba siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay iyo kuwo hadda naftirkeeda dowladaha xilalka haya. Si kastaba, dibadbaxyadii weli waa socdaan markii laga reebo maanta oo ay dhexda ka bixiyeen. Maalinta beriya ayay u madlan yihiin in ay dhigaan dibadbaxyadii ugu ballaadhnaa abid. Waxa ay horey u shaaciyeen in Talaadada iyo Khamiista ay dibadbaxyo xoogan ay dhigi doonaan. Haddaba arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, maxay labadaasi maalin uga bartilmaameedsadeen 7da asbuucu uu ka kooban yahay? Labadaasi maalin waxaa shaqeeya oo shaqadooda qabsada baarlamaanka, waana labada maalin ee sida weyn looga cabsi qabo in baarlamaanka ay ansixiyaan biilkan kordhinta canshuuraha ee cadhada badan dhaliyey. Sidaasi darteed ayayna shacabku ugu aadisteen in labadaasi maalin wax shaqaaba aysan baarlamaanku iskugu imaanin. Baarlamaanku fasax ayay ku kala maqan yihiin. Dabcan labadii asbuucee ugu dambeeyeyba wax shaqaa oo ay soo galeen ma jiro tan iyo maalintii uu bilowday dibadbaxyada. Dee wado walba oo laga soo galo townka waxaa ku sugan oo taagan kumanaan qof oo shacaba oo cadhaysan, iyo laamihii amniga ayaa ishortaagan. Qof walba oo xildhibaan ahaa iyo mas-uuliyiintii dhammaan nin walba gurigiisa ayuu kasoo bixilaya. Dabcan ku darsadee, inta dibadbaxyadu ay socdeen waxaa jira xildhibaano xataa guryahooda loogu daatay oo si gaara loo taageedgaraystay ayaa jira. Sidaas darteed marka xildhibaanadu inta badanba waxaa la sheegaya kuwii Nairobi ku noolaa in guryahooda ay iskaga tageen oo guryo kale ay u guureen, iyagoo markaasi ka cabsi qaba in ay shacabka cadhaysan ay markaasi target ka dhigtaan oo ay soo bartilmaameysadaan, kadib markii la arkay in xildhibaanada qaarkood loogu daatay guryihii ay deganaayeen ee ay ka deganaayeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dawadeel, haddii aan dib idinku celiyo dibadbaxyadii shalayto, in ka badan 30 qof ayaa ku dhaawacmay baa la yidhi, walow aan tirakoob rasmiya lagu samaynin, hay-adaha xuquuqul insaankuna weli aysan soo saarin liistiga saxda. Balse waxaa la sheegay in isbitaalka weyn ee Kenyatta Hospital ee magaalada Nairobi la geeyey in ka badan 30 qof oo kusoo dhaawacantay dibadbaxyadii ka socday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kountiyada kaleeto dabcan sida Kakamega, Kisii, Mombasa iyo sidoo kaleeto Eldoret weli lama soo shaacinin tirada ku dhaawacantay dibadbaxyadii shalayto Talaadada ka dhacay deegaanadaasi. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Dhinaca kaleeto, xaaladda guud ee magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya maanta oo Arbaca waa ay degan tahay, ma jiro dibadbaxyo ka socdo. Maalinta beriya ayaa laakiin si weyn loo hadalhayaa, iyo sidoo kale shalayto iyo maalmihii hore dibadbaxyadii dhacay, khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay, iyo sidoo kale halkudhigyada ay wataan ee boorarka ugu qoran dadkan dibadbaxaya oo ah "Ruto must go". Maxaa dhalan karaa ayay bulshada isweydiinayaan haddii dibadbaxyadan ay sii socdaan? Ma laga yaabaa in Ruto uu resign gareeyo oo uu dhegeysto shacabka dalabkooda ay u dirayaan ee ah Ruto waa inuu xilka ka dego, mise Ruto wuxuu u adeegsan doonaa awood ciidan oo wuxuu kusoo afjari doonaa awood ciidan ayuu kusoo afjari doonaa kumanaankan kun ee qof ee cadhaysan ee markaasi sida joogtada ugu dibadbaxaya ee hadda maalmihii ugu dambeeyeyna leh Ruto xilka ha iskaga dego? Waynu eegi doonaa daawadayaal, isha ayaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.